Iglanay, adiguna bahasha igu balballaarino, waxbaa ku saarnaa midna ma oran, laakiin waxaan idhi yaa wax ka maqan yihiin, waa iri. Waxaan u irina waa garanaysaayo dee intaad i qaaday baad hadhow meel iiga harta. Ilaa hadda wax faahfaahin mayne. Intiina waa ciil qabayo, waxbaan ka ciil qabayo. Interviewgii aad iiga qaaday KFC baan ka carooda oo aan ku oran jiray carsiida oo qabyaalada ku qaaday.
Maya, marka Waayahe.
Oo qabyaaladu ku qaaday.
Marka caydi ilaa hadda Aad caydi xataa igamaad raaligelin, Malyuunay.
Hadda walaalay, waxaana kuu caayay waxay adigoo anoo gabara baa qabyaalada ku qaada. Bahashuna waa wax xun, ma ogtahay qabyaalada la yirahdo, England showey? Dadka horta waxa kala reebay Soomaali hadda waa
Ma waxaad sheegaysaa ma qabyaaladii qadamo Faysal iyo halkaa?
Hadda maalintii habeenkii markaynu fadhiisanay aad KFC oo aan idhi anigu KFC ma cuno, Eglaney, because anigu chickenada iyo waxaas allergy baan ku ahay. Aad tiri waayahay, anigaa shaqo ka soo baxay, waa daalanaya, waa cunaya. Aad fadhiistay, cod ma iga duubata, video ma wada galno, su-aal may weydiiso, interview ma iga qaada. Sheekadii baad igu celisay. Hadda ka hor naag baan ku dirirnay sheekadaas oo kale.
Halkiiba oo meel aanan lagaa taaban baan kaa taabtay miyaa?
Dee maya, waxaan ku arkay adigiyo xaggii gacan bidix sameeyaan ku arkay oo wax ku jiiteen. Waa sida anigu aan istusay oo waxaad i weydiisay su'aalo ninkii aniga dhibaatada iga galay oo aad xaqaygina isiin weydeen baad iga martay xaggiisa. Aad baan idinku ciilqabay oo Cabdixakiin xaggiisana waa ka ciilqabay, ninkaas xaggiisa waa ka ciilqabay, maxkamadihii la isaaray waa ka ciilqabay. Anigoo wada ololayo oo wada dab ah oo wada koronto ah oo wada mataqaanaayo bahalkii ah baad waxaad ila gashay su'aalo neeca. Hadda ka hor waxaa dhacday waagaas kabacdi mise waa ka hor bay ahayd, baa waxaa dhacday Dubay baan tegey. Saa gabar baa waxay igu tiri, "Alla maamalyuuna, Snapchatka ila gal." Siday Snapchatka ila gelisay baad waxaad moodaa idaacaddii VOA da inay ba ii noqoto. Haa, su-aashaasna ka warran. Dami baan ku idhi Snapchatka, haddana masax. Dagaalkii naga dhacay waa kii adduunyo qabsaday, waa gabadhaan ina sandi, maxaa la dhahaa, ina maxaa la dhahaa, Sandiko. Waa nagii dagaalkii adduunkana kala qabsaday. Waa tan maqas qaadatay, waa taan duubay iyadoo maqas wadata oo aan idhi, "Haye, boolisaa waxya na adna British baan ka ahay, ana Maraykana ahay. Orod, booliskaas sheegaysa waa evidence yaan kugu hayaay, jeel haddaana kugu ridin milyuun layma dhaho." Oo inta la orday oo aan telefoon yaray tiri, lambar baan ka wacanaya, intay iga aan siiyey, ay tiri, "Car aan ku siiyo," baan bac Reagan ah oo ilaa agteyda taalay gabar usoo dirsato. Bacdi baan gabadhii ku qabsadaan, dhig aabbaha hoos, bacdi baa hoosta gashada. Waa bacay ku jirta dhowr kun oo dollar, daruuca ay ku jirto. Anigana telefoon xunoo niicinaha aan waxba dhaaminan Dubay ka siiyey $100 wax ka yar bay iga haysataa. Yaa qiimo badan marka? Waana la dhex galay.
Dee waxa qiimo badan tahaa ataad haysatid.
Waana la Waana la heshiisiiyey. Waa kane waxaan ku yidhi Snapchatkeeda inta la galo daba ilaa dacal wax allaala waxa ku jira hala delete gareeyo. Gacantaa la iisoo geliyey telefoonkeedii, markaasaa le waa kana delete gare. Waxa ilaa maanta duubaysa sidiiba horta ku tirtirna. Dhibaataduna waxay ka dhacday iwarayso, waa kuu ogolahay, gabar baanahay, laakiin meelo aan la iga taabanin haddaa iga taabatid waa kacayaa, sensitive baan ahaa. Marka arrintaa horta aad leedahay raalli igeli, adigaaba raalli kaa rabaa.
Oo waxaad leedahay maxay haytoy ninkii Faysal Firq alla kuu keen muxuu nagu diray Maama Milyuun? Maya, wallahi inaanay saasiga ahayn oo wallahi magacay leena saasiga ahayn. Haddii aad halkaa ka xanaaqday oo dee waraysigii ila qofku marka la markaa maxaan kaa waraysanaya anigu? Soo inaan kaa waraysto soo ma ahayn?
Ma ahayn.
Maxaan kaa waraysanaya markaa?
Waxaad iga wareysanaysay anigu Soomaaliyaan aaday, Garow waan tegey, Mingis baan iska soo tumay, Xamar Maraykan baan ka tegey, Nairobi baan joogay. Aniga Faysal iyo arrimihiisa in la i weydiiyo I don't like, maba jeclaynba. Aniga safarkayga iyo mingiskayga iyo Garoowe iyo waxaan ku ilaa waanigi Garoowe lahaa, marwadii baa ka maqale, booyaasooyinkii baa joogay, waanigii Garoowe lahaa, waa tii adduunka oo dhan iswada haystay. Gabadhii Ilaahay khayr ha siiye uu dani qabay ee ahayd Ijaabo waa tii igu casuuntay Nairobi, bahashii Nairobi igu casuuntay, maasha Allah, si sharaf leh oo weliba shoob bahalkii fiican, hadiyad fiican ii keentay oo lacag fiican isoo siisay. Marka waxaas iyo inaad iga wareysatid safarkii Garowaan ahaa adigana
Macnaha meesha Faysal baa layga raacay, soo maaha?
Meel kale lagaama raacin, Faysal iyo waxaan
Bas waa yahe, arrintaas saas khaladkaad fahantay. Maaha raalli ahaw.
Maxaa hadda isii Midaada kale wiil baa layga xiray. England show ay weriye caalamiyana waa ahayde, macaatadaa wax kuu dhintay ilaa markaad buuran caqli miiran baad ahayd. Waay baad aniga iila soo hadli weydo? Xataa sawir iiga quuri Telefoonkaaga wallaahi inaana arkinin iyo bilaahi tallah.
Wallaahi waa kula soo hadlay, waad iga qaban weyday. Ma arag inaad aragtay.
Baranbaraan la darsay, jiir baan la darsay.
May, waa ku ogahay wallaahi, hortay dhegayso.
America 3 bilood iyo bar baan hadda hotel deganaha. Waxaan madaxa dhulka laga ceshadaa, moogtahay weligaa yaalaha gaaja inay ku qabato dadka lama tuso.
Waa ogahay.
Gaajo laysma gaajana America maba jirtaba de. America dad xataa gaajoota fulistan baa lagu siinaya. Marka inaan meel xun kasoo jeesto waa diiday. Wiilkaygina $30,000 intaan looyar ugu qabtay, dee wixii lagu xukumayna qadarta waa ku samra. Irkaa ii jira cabaar, ma fahantay? Gabadhiina damal Musa iga dhacay, laakiin dooni buuxdaba bad looga dhaqaaq, iyadana waa uga tegey.
Aad waxaan uga helay markaa tiri intaan guri u dhiso, carruurta xeebta ku koriyo, ayaan sidaa u daawan lahaa. Adigana shaqadaada lagaa baryay. May gabadhaada inaad qur-aan saartid weeyaan.
Lagamaba qaado 24-ka saac. Hadda gaarigeedaa wataa, gaarigaas inta isiinaysa iyo waa qur-aankaas inta lagu akriyayo iyo xaqaan ku leeyahayba Ilaahay. Laakiin nin baa u fadhiya mariid ah, hooyadii uma tagto, naag buu qabaa. Intuu gabdhaha kala qarinaya gabadhayda overweight 120 pound bay, maantana waa 250 pound. Ka sheekee, 250. My entire lifekaygii gabadhaydaa two, aniga 180 baan ahaa. Gabadhaydaa 250 noqonaysa weligay kuma xisaabtaminin. Waxbaa qasan na, waxbaa qasan na, maxaa jira na, maxaad qarinaysaa? Hooyadii xataa iima timaaday tiri, laba wiil naag wiilkeeda loo hayo, because taasay eedda u tahay. Naagtan reer hebelow bay diidaysaa. Gabdhaha wiilkeedu qabo bay midna Isaaq ka dhigatay, midna Daarood ka dhigtay. Ka sheekee, way dhacdaa.
Jacaylku malyuuney, malyuune.
Maama Malyuuney, Maama Malyuun, waxaa ku weydiiyey habeenka dhaweytoole maxaad iigu camirinaysay aad u tidhi Sheekh Suldaan Xasan waa is aragnay markii aan Maka tegey, xaggee isku aragnay? Ilaahay miyaad ka baqayna qof islaam aanad ahayn, maamo?
Oranahay nabi adigaa yiri Aadan baad la seexatay, waran jinaala kugu taagay. Goormaan kori waa ku arka?
Dee Aadan soo dinkii wada socday waa saaxiibkaa wey Aadani.
Aadan dee nin baa nala socday, anugu muxrib la-aan miyaan Aadan raacay? Nin Mareexaan waxaa nala socday, wiil Dhulbahantaa baa nala socday. Haddana masawirkiisa uu saaran yahay meel walba. Ma keligay baa la socday?
Dee adiya Aadan maxaa markii aad Maka tagteen?
Adigu Aadan iyo aniga siilka iyo guskayga iyo arbitra kaaga dhigay bastard yahow. Midda kale, goormaan ku yiri waa ku arka? Weligay kuma oran waa ku arka.
Soodigii lahaa kan suldaankana waan arkay oo waan asaaranay.
Markaasaa shiikh buu sheeganaya. Weligay ma oran. Waraawa dadka meesha joogo ma hadashaan? Wallahana weligay waa ku arkay ku oran.
Hadda doorka dambe kaalay, innagaa is arkayne.
Aniga ima arkaysid.
Ma soo noqonaysaa?
Aniga ima arkaysid. Anoo wiilkayga wataan imaanaya, indhahana ima saaraysid. Maxay arkaysaa? Aniga soo doonaysaa?
Waa is arkaynaa, imo. Maxaa jira?
Weligaa baadan arkay nimankiinaan marna wadaadada sheeganaya, marna khamrada cabahaya. Warba xuriya shaqalaan baa ku haysay.
War annagaa nacaayne, imow, imow, waa is arkaynaa, imow, imow.
Anigu haddaan imaadana idima arkay. Anugu Aadan baan social media ka cayriya, adna mayna kaa cayriya rabta.
War aniga ima celin kartid, nin reer Sheekh Isxaaqaan ahaye, anigu Mareexaan ma ihi. Imo meesha, imo.
Cuslaatay oo adkaatay fogaatay, intaa inoogu adkee, ku arki maayo.
Aa.
Intaa inoogu adkee.
Haye waay, haye waay, haye.
Way maxaa sheegtay?
Wallaahi horta malyuuney, horta ee dhegayso kelmadaadii. Naagihii maantana waxay isku caayeen isti oo naag.
East iyo west bay dheheen iyaguna.
Naagtii buurnayd maanta tii naag TikTok ka dhacday waa inaa argagaxay. Naagihii waxay meeg isugu qaateen isti oo naaga. Isti oo naaga.
Adigu maaragtay magacaan bixiyo oo seexdo maaragtay?
May, lama arkin.
Oon ordin, oon duulin, oo aan adduunyada kharibin maaragtay? Weligaa maaragtay magacaan bixiyey oo aan waalan?
Aniga maalin Aniga sidaad ii aan saan ku nabcaayo aan igu cayday oo malyuun maxay haytay oo cayda igu caydacay baa maalin naag sheeka meel baa laga sheekeynayay, naagaa igu soo kala qabtay. Naagii baad maalintii dambe kasoo xidhatay, waxaa tidhi, "Naa dhegaysta, biyo idin jari waayey. Hadduu biyo idin jari waayey, maxaa ka rabtaa naagtan? Bahalkeedaa 50,000 u jaray." Naagii baad iga buufisay.
Qoftay baan ku iri oo ku xaragoonaysa oo ku socota oo ku labisan oo halkaa maraysa. Mideeda kale dee Eglan Show eedaanu hay baan dhahaa. Anuu markay balaayadu taagan tahay waan ku hiiliya.
Qof markuu sidaa adiga ii haysatid, markaa waxaan idhi Maamalyuun waa igu kaftantaa, igama kaftanto.
Wallaahi waan ku jeclaa iyo bilaah inaan qof ku taabto inaan jeclayn.
Maalinta adiga sidaad iigu socotid waxaan kugu jeclay saa iigu socotay gabadha eedaan wahay. Marka adiga dhamaysay qofku aa yidhahdaa tiraa, "Excuse me, eedaan gabadha u ahay." Waa
Hadda shala qol baan saarnaa. Wiilal yaryar iyo gabdho ayaa saarnaa. Waxay caayayeen nin baraha bulshada caan ka ahoo Daahir Cali Sow la dhaho. Aniga Daahir Cali Sow cayda cay maxaa iga galay? Isagaa baraha bulshada iskeenay. Wiil baa inta orday buu gabadhii uu qabay u dhaca. Aniga dhiigga 200 i gaara saare anoo taagan ma taaban kartaan baan ku iri. Haddii kale qolka xunka anigu marihii waa ka deganaya. Maya, waxaan idiin sheegaa, gabadhaas baraha bulshada ma joogto. Qofkii taabtay iyo aniguna waa dagaalamaynaa. Haddii kale qolkan xunkaa waa ka deganaya. Nabaday waa ka tegay, waana ka tegey. Sow gabadhaan baraha bulshada jooga anigu saare ma yaqaanaa?
May.
Ma arag, mana aqaano. Laakiin gabar walba oo Soomaaliyeed Ama nin walba in lagu nin Soomaali in lagu xadgudbo xataa ma jecli, laakiin qofka meeshaan xeebtan iskeena haddee waxa weeyaan ama ha la caayo ama ha la keeno, laakiin markii sheeko inta la keeno la damco in maalaa yacni qofkaas loogu xadgudbo, xataa anigu waa u heliya. Anigu weligay lawyer ma aan mushaar qaadan baan ahaa weligay, xataa anoo bara bulsha soo gelinin lawyer aan mushaar qaadan baan ahaan jiray. Qof kasta inaan difaacan jeclaan jiray. Marka
Ha, wallaahi horta Milyuunay, waan ku soo wacay, inkastoo xaaladaadu maaragtay aad Milyuun de markay xaaladdu baddu ku kacsan tahayna afaaraheeda lama galo, agteeda laguma maro.
Wallaahi inaan xaaladaydu kacsanayn, dadkuna markay xaaladaydu, anigaaba iska xanuunsanaa, meeshaan balaaya ii taallay. Markaan imid waa ku xanuunsaday, waa ku baalkee.
Horta Maraykan markastaa tagto waad ku xanuunsataa, waan la yaabay.
Hadda waa ku caafimaaday, dib dambe xanuun dambe ma jira, waa caafimaaday.
Maasha Allah.
Maasha Allah, hadda saan u deganahay soo ma aragtid, habiga u ahay.
Ha, aad.
Maya, hadda
Sidee ood mar dhaway soo duubataan daawado, aad soo duubtaan daawado, aad leedahay markaad hadashaad caafimaaddaa, waa run.
Maya, dameer isku halayn bay hooya dabada uga nugtaa, ma maqasho?
Ha.
Videoga hadda aan soo dhigay YouTube-ka aan leeyahay dameer isku halayn bay hooya dabada uga nugtaa.
Ha.
Dee naag walba iyo nin walba waa iga gariiraa, gabadhayduna say doonta iila hadashaa. Marka waa dameer isku halayn bay hooya dabada uga nugtaa. Haddaana dhali lahayn haddana, laakiin sanadkan waxbay aragta, ma u malaynayo inay dib dambe dabadayda u marayso.
Ninkii baaba iigu daranba, ninkii magaalada ma ka guuray?
Ninkii wuxuu doonaba ha ahaadee, anigu horta ciil uma qabo. Horta dadka haddaan ku bara maciil baan kuu qabaa?
May.
Aashuun buu ku dhex jiray gudihiisa, markaasaa koob la darsanayay. Mar haddaan caalamul cajiib keenay masawirkiisana si wallaahi haddaan hayn lahaa iyo bilaahi iyo tallaahi waa keeni lahaa, laakiin waana haynin. Mar baan damcay wiil yaron ayeeyo u hayo asaga u eg inaan sawirkiisa soo dhigo.
Adigu dagaal haddaad gashid, Milyuun, sidaad u gashaye.
Aniga de waxaan u galay walaa waxa
Ma laakiin waa dee gar baad leedahay, gar iyo gardarraba. Idhegayso hooyo, eeg dadkan waxaa ka khaldan dadka Milyuun caayeele. Milyuun aniga nin hadday sodohoy waxaan arkay niman leh Milyuun hadday anigaba sodohiy ahleed waan ka dhuman lahaa. Idhegayso, Milyuun ama ha waalaato ama ha fadhido ama shiiqad ha noqoto ama masaaji ha kuto, gabadhan iyadaa dhashay, hooyana hooyay u tahay. Hooyo waa hooyo, wax kasta ha noqoto. Way saxsan tahay Milyuun gabadhaas, wallahi inaanan ku taageerin oo bilaahi ku taageeraynin, sababtoo ah hooyo waa hooyo. Si kasta, si kasta ahaw, si kasta maxay haytoy. Eeg, miyaad aragtay qof ubadkiisa wuu canaananayayo, dee wuu sheegayaa, laakiin qalbadda waad ka jeceshahay, soo ma haddee?
Sida aan u jeclahay ma malayn kartid, sab haddaana dhalin Maba ka hadla maa naagahani caayiya hadda ka hadlo oon sheego warkooda.
I know. Durwaa haddaad dhashid, durwaa haddaad dhashid, waaba qof nool. Durwaa haddaad dhashid oo adiga aad hoostaada ka soo qaaday, dahab iyo dinaar buu kuleeyahay, qalbigaad ka dareemay.
Nacam.
Waaba qof gabadh nool oo haadayso, carro dhashay oo raaxaysanaysa, guriga degane. Waad hadlaysaayo de waad ciid weliba saasay Milyuun ku dulqaadatay. Wallaahi bilaahi tallaahi way u samirtay oo u dulqaatay, 4 sanay ka aamusnayd.
4 sano intaan halkaan imid oon xanuunsaday oo xanuunsaday baan tigir intaan goosta waxaan ku yiri, "Naayaa, tigir ii soo go." Tigirkiiba ii goysay, Hindiyaan ka dhacay, Hindiyaan damca inaan isku dilo. 2023gii January Hindiyaan damca inaan dabaq iska soo tuuro dheer. Waxa igu kalifayena gabadhaydaas ninka qabuu ahaa, waxbaa qarsoon, because anaa xanuunsanaa. Maanta ismana dilaayo, ismana bahalkaynaayo, anigaa karbaashaya, wuxuu agtayda ka yahayna ma lahan. Laakiin markaas anaa xanuunsanaa. Maadaama aan xanuunsanaa, xanuunkaygii iyo ciilkaygii baan waxaan la dhintayna lama ogaadeen. Maantase waxay agtayda ka yihiin ma lahan. Marka la isfurana qofkay kusoo noqonaysa waa aniga. Marka hadda la isqabo oo bahalka mataqaana la ordaayana, nin waa la helaa, hooyo lama helo. Hooyo waa dheema. Hooyada iyadoo qabri ku jirta Minnesota ku xabaalan tahay. Intaan imid afar jeer aan qabrigeeda tegey.
Waan daawaday adoo yidhi afar jeer baan tegay.
Afar jeer. Haddana waxaan rabaa insha Allah, because 20kii baan bixi lahaa, waa baaqda. Haddana waxaan rabaa insha Allah intaanan bixin inaan qabriga hooyaday soo arko. Marka waxaan kuu sheegaa, gabadhaani maanta taariikh bay meel dhigata. Taariikhda xunna waa laga cararaa. Nin iyo hooyana isku meel ma galaan. Yaa anuu gabadhayda haddaan cid ku darsan lahaa oo maanta ii furi lahaayeen, muralaha iyo dagoodiyaha jooga Kenya baan ku darsan lahaa, kula xidhiidi lahaa.
Ha, wadad
Reeraha ugu wanaagsan oo xishood iyo respectiba leh, igana xishoon lahaa haddaan maanta gabadhayda nin guursa dhihi lahaa. Ilaa iyadaa Daarood Ismaaciil ka dhalatayo, dee Daarood wayba ka dhalatay. Reerka maanta xidid iyo waxaa jira xigaalo.
Xigaalo way haysataayo, waa naag Daaro Ismaaciil, laakiin xidid hadday maanta noqonayso, yaa waxaan uga dhigi lahaa
Ma isagaa nin xun aheed, cid ka xidid wanaagsan reer Isxaaq wallahi ma jirto. Isagaa
Reer Sheekh Isxaaq ninkaanu ma ahan dee, ninkaanu waa bahalkii Damal Muuse. Hadduu xataa la dhashay, abaay idhegeyso.
Damal Muuse.
Eedda idhegeyso, eedda idhegeyso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodi ab ka dhow baa la dhahaa. Taariikhda baro. Oodi ab ka dhow, reerkan inay Isaaq yihiinba kaba soo qaadba. Damal Muuse, Muuse Care inay yihiinba ka soo qaad. Miyay la dhaqmeen? Ma la dhaqmin. Haddeeray u yimaadeen. Weligood Dir baa loo yaqaanay. Gobol anu Galgaduud baan ku aqaanay, Dhusmareeb iyo aagooday deganaayeen. Waddanka iyaga waa deganaayeen, Gaalkacyo way deganaayeen. Reerkaani lama dhaqminin Isaaq dhaqanku, xataa codka Isaaqa ma lahan. Haddeeray guureen, hadday guureen. Waxaana la yidhi ayagoo waqti hore bay waxay soo dirxeen Udurxiin miyaa la dhahaa oo Habar Jeclaa?
Haa.
Udurxiin bay soo dileen baa la yidhi. Ayagaa igu yidhi haddeeraan barta.
Cabdiraxiim bay intay soo dileen bay kasoo baxsadeen miyaa?
Waa wuu soo cararay, marka wuu soo tumay, meeshaanu kusoo dhuunta. Sidii buu Dir u sheegtay oo Dir oola deganaa. Dadka anugu gabdha aan aqaano magaaladan degan weligaya Dir baan nahayna dhihi jireen.
Marka ma intuu Cabdiraxiim soo dilay buu kasoo baxsaday?
Intuu Cabdiraxiin soo dilay buu cararay oo Galgaduud degay yaa marka.
Ma Malyuuney, waxa horta dhegeyso, horta markay waxa qabiil noqoto, shiikh iyo shariifa way leeyihiin, dad fiican iyo dad wanaagsanba way leeyihiin.
Ma isqabtaan.
Laakiin waxaan kuu sheegaya horta may arrinta de waa lagaaga khaldan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu isagu shakhsi xun yahay. Ee reerkaasi waa reer gobonnimo badan, waa reer xidid fiican. Aniga iyo adigaba waa usoo dhaxnay, aniga waa i dhaleen, waana usoo dhaxnay, adna waad usoo dhaxday.
Anigu Isaaq ma caayin, xalaal
Maya, dee reer kanaan sheegay waa isku mid ilan wixii.
Og maaha, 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 maaha. Anigu reer Sheekh Isxaaq madaxa ii saaran yihiin. Waxba aniga shaarka beenta, aniga Damal Muuse iyo Isaaq ay suukay daray.
Damal Muuse hadda Malyuun baa idin sheegtay. Baa soo disheen, waa soo baxsateen.
Damal Muuse aniga Isaaq aniga Anoo gabadhaas iyo wiilkayga hadda xiran wata bay taash ii saareen Muuse Ismaaciil. Hameen iyo maalin waa ammaanaa, markhaataa iiga taha.
Waa abtigay, waa abtigay.
Daahir Cali Sow baa of public igu weydiiyey, nimankii aad kala tagteen buu yidhi, haddii maanta mid kuu soo martiyo oy guri aad leedahay kuugu yimaadaan, yaad si fiican usoo dhoweyn lahaydood meel fiican soo saar? Ninkii Muuse Ismaaciil. Been ma sheego anigu.
Raganimo.
Waay, waa ninka taashka ii saaray, waa ninka meherkaygii yaa $5,000 buu ahaa. Waxaan guursaday 98-kii baan guursaday. Ma fahantay? Anoo garoobahoo laba caruura haysta buu taash aan ku saarta. Ma fahantay? Cuntadana intuu ii kariyo oo anoo fadhiya ii keeni jira, wallaahi oo bilaahi, sariirta korkeeda ama fadhiga buu iigu keeni jiray. Hooyadayna waa ninka Minnesota laga yiri googaradaha Suuba Samantar buu soo dhaqaa. So hadduu googaradaha Suuba Samantar dhaqo, dee naag gabadheedii buu qabaa, waa hooyadiis, baarinimuu ku gaaray. Ma fahantay? Googaradaydi iyo googaradda hooyadayna ma i kala aqoonin, eedaray uga jeedeen iyo baarinimadiisay uga jeedeen. Laakiin ina adeer Damal Muuse hadday xataa Isaaq lacalla yihiin, de Isaaq lamay dhaqminin. Luuqadda Isaaq ma lahan. Haddeeray tageen oo meesha tageen. Reerka wiilkan ma ogtahay aabihiis reer Bicdiyahan baa dhalay. Aabihiis isaga dhalay reer Bicdiyahan baa dhalay, awowgiisna reer Bicdiyahan baa dhalay. Annagay nala degaan hadda. Reerkan waa reerkan, waa reer Wardheer iyo Qaloocan iyo waddankeenay degaan.